Haddaba daawashana qiimaha leh, saalise wanaagsan. Daawashana qiimaha leh, Bakistaanta maanta aynu ognahay waxaa weeye Bakistan ay dhibaato aada u weyn ruxday dalkan ilaa iyo 1970aadka. Saan idiin sheegay, military ayaa qabsaday, militarigii baa haddana laga sii qabsaday. Kadibna wadankii ilaa iyo maalintaas wuxuu galay jahawareer aada u xoogan ayuu galay. Jahawareerkaasina waxa uu keenay waxa loo yaqaano political instability, waxa afka qalaad lagu yirahdo xasilooni darro siyaasadeed ku dhacday. Waxaana ku dhacay waddankaasi in maalin walba ay ku noqoto mid ka duwan. Waxaa ku dhacday in waddankaasi 30kii sane ugu dambeeyey uusan helin xasilooni siyaasadeed, marka laga reebo intii yarada ninka taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Musharaf ee 8da sannadood ku dhaweed uu haystay, oo isaguna laba teeran aan dhamaysan. Laakiinse intaasoo dhan waddanka waxaa ka jira xasilooni darro siyaasadeed. Xasilooni darro siyaasadeed dalka xaggee uga timi? Halkaasaa u baahan isdultaag. Intaanase isdultaagin, xasilooni darro siyaasadeed maxaa loola jeedaa? Maxay yeeshaa dalka xasilooni darro siyaasadeed? Dalka waxay yeeshaa in aysan dalka barnaamijyada waaweyn ee madaxweyne, ra'iisul wasaare, hogaamiye dal haya ee wanaagsan aysan soconin oo aysan hana qaadin oo aysan taabagelin. Waxay keentaa oo kale kala qaybsanaan dadka ah oo marba group ay meesha qabsadaan. Waxay kaloo keentaa musuq maasuq oo mar walba qolo hor leh oo cusub oo haliilaysa oo markaasi sida ayaxa meesha ku degaysa oo kale inay timaado. Waxay kaloo keentaa in ay kalsoonida ay dalalka qaarkood iyo faragelintu ay fududaato, oo kooxahaas aad arkaysid waxay ku khasbanaanayaan, maadaama iyagu ay isla dirirayaan, siyaasiyiin kalena ay la dirirayaan, inay garab iyo gaashaan bidaan dadka shisheeyaha iyo cadowga wadanka. Kadibna cadowga wadanku soo dhex maro kana soo hadlo dad. Waa Bakistan waxa haystaa markaa waa taas, waxay dhibaatada keentana waa taas. Marka xasilooni darradii siyaasadeed ee ugu weyneed hadeerto ay taagneed ama se ugu darayd waa wadan aan gebigiisuba aan fadhiisanayn, wadan aan dhibaatooyinkiisu aysan yarayn. Xaggee uga imaanaysaa? Waay, waxay uga imaanaysaa dhowr awoodood oo kala qaybsamay. Awoodda ugu badan ee wadanka maanta ka jirta, isla markaana dominate garaysay oo reer galbeedkuna ugu talagaleen, waxaa weeyaan waa ciidanka militariga. Ciidanka militariga ayaa awood dheeraada oo marka hore is horta yeeshay. Reer galbeedku markaa tab bay isticmaalaan wadamada Islaamka ee ciidanka militariga ah ee awoodda badan ay ku arkaan, ay arkaan inaan ciidankooda awoodeed wax laga qaban karin ama mabaadi'da ciidannimadu ay u hana qaato. Tusaale yaran waa siinaya oo aad iyo aad u fiican. Waxay ku tuuntuunsadaan inaysan isku mashkuladeen, iskuna mashquulin dimuqraadiyad iyo horumar dhaqaale iyo xuquuqul insaan iyo filinkaas waxay u jiraan dowladaha jilicsan, laakiin waxay isku mashquuliyaan inay ciidamada gacanta ku dhigaan oo gacan sar la yeeshaan. Maxaa tusaala, maxaan caddayn u haynaa? Turki ayaa kamid ah. Imise ciidamadu gacanta ku hayeen Turki oo awoodda ciidamada afgambi gam, haddana gam, askari kale gam iyo ducdaa ku hayeen, oo ay ugu dambeysay iskutaygii ugu dambeeyey ee 5 sannadood ka hor, 6 sannadood ka hor, bishii Julaay 2016-kii. Haye, maxaan kaloo caddayn haynaa? Dalka yidhaha Masar. Masar ciidan bay yeelatay. Ciidankoodii waxaa laga dhigay marka la arkay ciidankoodii ciidan aan naxayn uu yahay, oo dagaalkii ugu dambeeyey 1973 lagu jabi waayey, Israa'iil iska caydhiyeen oo gacanka Sinai ay habeen intii ku gudeen ay ilfaha u qaadeen. Waa la maslaxay, garhkaa la qabtay, lacag baa la siiyey, waa la biilay, waa la kala jiyay. Iyaga baa gacanta lagu dhigay ciidankii. Ninkii iswaalwaalana waa loo adeegsadaa, sidii Maxamed Mursi, banaankaa loo tuuraa. Kii la naco sida Maxamed Xusni Mubaaragna banaanka loogu tuuraa. Kii la doonana waa la adeegsadaa, waxaa leedahay annaga no adeege gacan yare noo noqo, sida Cabdilfataax Alsiisi. Maxaa halkaa kaaga cad? Halkaa waxaa kaaga cad haddii wadan ciidan quwad leh oo dhowr dal u dhici kara oo dhowr dal iska hor imaan karaan oo cagta mari kara oo awoodii xaddhaaf yeelan kara ay arkaan oo muslina, markii waxaa loo dhila loona qalab qaataa in ciidankaasi gacanta lagu dhigo. Taas ayaa haddaba Bakistan dalka la yidhaahdo lagaga guulaystay oo gacanta lagu dhigay. Ciidankaas ayaana gacanta lagu dhigay. Qorshahu sida muuqata waxa ay ka farabaxsatay ninka Maxamed Cali Jinna, ninka waddankaas sameeyey. Waxyaalahu markiiba asteeyey markii dalka xornimadiisa uu aabbaha ka noqday waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi dalkan ciidan loo sameeyo. Waana sidii aabayaashii Soomaalida kuwii maaragtay dabcan ay ku taami jireen weligood iyo allahood bay ku taami jireen. Waayo inaga xornimadeena iyo dhaqdhaqaaqeena ciidan baa salka u ahaa. Bal u fiirso, Axmed Gurey ciidan badda abuu sameeyey, the navy. Bal u fiirso Sayid Maxamed, ciidan wuxuu sameeyey weerar iyo weerar celis oo ciidanka dhulka loo yaqaano buu sameeyey. Bal u fiirso dowladaheenii dhammaa ee kale oo dhan ilaa iyo tii laga soo gaarayay Maxamed Siyaad Barre, waxay sameynayeen ciidan military. Intii uu militarigu inaga maqnaana bal dhibkeena gaadhay eega. Waayo inaga waxaa sababa wadamo cadow dee fooda inagu haya. Marka Maxamed Cali Jinna wuxuu markiiba bilaabay inuu ciidanka foundation ciidan uu aasaaso oo uu yidhaahdo: war wadanka waxaan ka dhiganaa wadan xor ah, wadankuna xor wuxuu ku noqon karaa inuu ciidan yeesho. Ciidankii baa marka waxay noqdeen in ay reer galbeedkii iyo dalalkii quwaduhu u fakereen oo yidhahdeen: haddii aadan waxa aadan ka adkaa karin waa lagu biiraa. If you cannot beat them, join them.
Saasay isticmaaleen. Kadibna waxay yidhahdeen ciidankii bay xodxoteen, gacantay ku dhigeen dam. Ciidanka in gacanta lagu dhigo waa run, waa weakness hogaamiyaha ka timaada, waa runtaas. Weaknesska hogaamiyaha ka timaada waxaa weeye in ciidanka lagu gacan dhaafo oo gacanta loo dhaafo waa arrimo, laakiinse dee waa dadaallo isku xiran iyo dad professional u yaqaana, dhaqaale la adeegsanayo, waxyaalo badan baa keenaysa. Laakiinse adu say noqotaba, ciidanka gacanta lagu dhigay. Ciidanka marka gacanta lagu dhigay, waxa ay samaysteen iyaguna hay-adda loo yaqaano ISI, ciidankan sirdoonka. Kadibna awoodda ugu dambaysa ee siyaasadeed ee arrimaha dibadda dalka hortiisa waa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, labada awood ugu badan, gaar ahaan tan arrimaha dibadda ayagaa jaangooya. Waxaana ta ugu daran tan arrimaha dibadda, waana ta ugu xun. Mar haddii arrimaha dibadda lagaa qabsado, meel aad iyo aad u xun baad tegaysaa, waayo wadamada ayaa kuusoo maraya danahooda, kuusoo dhexraacaya, juq kuusoo dhahaya. Si markaa ninkii kasta oo diida ama nin kasta oo maaragtay mar walba ka gabangaabsada ama ka yar logjiida inuu danaha reer galbeedka fuliyo, tartiibtoo xaniyaha la qabanaya. Taas waxay keentay marka political instability waxaynu u bixinay ama xasilooni darro siyaasadeed. Kadibna waxaa wiiqmay dhaqaalihii dalka, waxaa wiiqmay kobcii dalka, waxaa wiiqmay infrastructurekii dalka iyo kaabayaashii waaweynaa ee dhaqaalaha, wadooyinkii, waxaa wiiqmay adeegii, the service ee dadka shacabka la sii lahaa, waxaa wiiqmay markaasi awoodii dalku kula falgeli lahaa quwadaha oo noqon lahaa quwad buuxda sida Hindiya oo kale maanta baa wiiqantay. Waxaa xoogeystay musuq maasuqii, waayo haddii cid lagu adeeganayo, ciddaasi awood bay helaysaa. Ciidanka militariga marka lagu adeeganayo, dad bay gacansaar la yeelanayaan siyaasiyiin ah. Siyaasiyiintaasi mar walba dhabarka laga taabanaya. Kadibna siyaasiyiintaasi awoodda faraha badan ay ku tiirsan yihiin bay ka faa'iidaysanayaan, sida qoyskan reer Shariif la yidhahdo oo kale. Qoyskan reer Shariif inay kusoo noqdaan xilka, haddana kusoo noqdaan, haddana kusoo noqdaan, mar kale kusoo noqdaan, mar kale kusoo noqdaan, mar kale kusoo. Maxaa keenay bay kulata? Waxaa keenay waxay samaysteen boqortooyo dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed oo isku xidhan oo ballaaran oo ka kooban markaasi elite dadka la yidhahdo. Hor dadka ugu liitay la adeegsado adduunka oo dhan waa dadka eliteka loo yaqaano. Eliteka dadka Soomaalida, eliteka waxay u taqaanaa dad balaaya ka dhacday, dad wax bartay, dad baale, dad Ingiriisiga yaqaana, dad waxa yaqaana, kuwa ugu daran la adeegsado, cadowgana soo dhex maro, shaydaankuna ku adeegsado. Bal u fiirso Qur-aanka, qaala mala intee jeer ku aragto? Malada lagu sheegaya waa eliteka, waa dadkii islahaa waxgarad baa tihiin. Eliteka lagu sheegaya marka luqadan Englishka dhowr jeer baan ku arkay sheerarka Soomaalida, discussionska dad gasho, ha eliteki Soomaaliyeed baa dowladdii Farmaajo kasoo horjeeday. That's true, waa run, been maaha arrintaas, been maaha. Laakiin elite-ow maxaa tahay? Means school baan dhigtay oo English baan bartay. Macnaheedu waxa weeye caqli baan leeyahay fiican, wadani baan ahay, diin iyo dhaqan baan leeyahay, akhlaaqiyaadkaygaa dhisan, waan fiicanahay, nin waxaan ahay balaaya ka dhacday maaha macnaheedu. Waxaasoo wax Ilaahay xagga rabbaaniga laga bixiya waxyaalahaasi, waana habdhaqan lala soo koro ee maaha habdhaqan la barto maaha. Aqoontu keliya waxay caawisaa qofka markii horeba caqligiisu uu fiicnaa ayay caqligiisa ballaarisaa. Aqoontu caqliga ayay dhistaa, laakiin xigmad ma keento. Xigmaddu waa rabbaani, kor bay ka timaadaa. Marka dadka eliteka ah ayaa markaasi gacanta lagu dhigay dhab, dadka iyagu isku yaqaaneen eliteka yihiin. Dadka fiican ee wisdomka iyo xigmadda leh ee xigmaawiga ah ee meesha wanaagsan wax u wadana madaxa la iskaga taag. Oo ninkii la arko inuu xigmad leeyahay, hadda ninkii la yidhahdo Cimraan Khan, nin aqoon aad u badan leh ma, laakiin waa aftaan, Qur-aanku yaqaanaa, luqado dhowr ku hadlaa, waa ciyaartoow, waa bulsho yaqaan, wuxuuna fahmay danta dalkiisa. Kolley arrimihiisa xagga dambe ku eegana iyo arrimaha gugan soo socda. Laakiin Bakistan marka way hadhay, Hindiyaa laga reebay, waxaana loo adeegsaday dadkeedii, waxaana loo adeegsaday dadkan eliteka loo yaqaano, waana kuwa Soomaali akhriga godka dhigi doona kuwaas. Runtii hadda doonaysaan, haddii aynan helin dad caqliga u saaxiiba oo qof naturalista. Naturalista waxaan ka wadaa not naturalka science-ka kama wada dembiga, waxaan ka wadaa qof xalka ka raadinaya bulshadiisa dhexdiisa, xalka ka raadinaya Soomaalinimo, xalka ka raadinaya qab ku raadinaya, oo qabka uu raadinaya ka kibirka ma ka waxaa weeye aniga inaan laygu kibrin, inaan aniga aan kibirka qaadan baa qabka la yirahdaa. Soomaalida qaarkood waan arkay kibir bay u qaataan. Qabka waxaa weeye waa inaan adiga aada kibir aqbalin, in lagugu kibro, lagu yaso, dalkaaga la quursado, quursi inaadan qaadan wey. Sidaas daraaddeed dalka Bakistan waxa uu Hindiya markaasi hadeerta uu ka yahay the piece of cake buu ka yahay dhaqaalaha. Dhaqaalaha Hindiya waa koray, dadkii Hindiya waa bateen, siyaasadda Hindiya waa badatay. Maraykankii oo quwadda adduunka madaxweynahoodii maalin walba ku noqonaya Hindiya oo baraya garhka haya oo uu leeyahay nala heshii, mu isku dayo inuu afgembiyo oo baarlamaan u diro? Uma diri karo, uma diri karo. Wadan independent, wadanku waa wadan madax banaan. Ciidanka militariga iyo siyaasiyiintu waa wadan ay wada shaqeeyaan, waa wadan maxay ay isku dan yihiin. Laakiinse Bakistan la iskuma hawlin, xataa wasiir ku-xigeen looma soo dirin. Safiirkoodii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihiina haddayda caydhin dhulka idala jarana. Kadibna ra-iisul wasaarihii baa banaanka loo tuuray.
Simple inta loo adeegsaday mooshin yar inta loo adeegsaday, waayo dhowr boqol oo xildhibaan oo meel oo tuuga ayaa xoogaa lacag la siiyey, kadibna banaanka loo tuuro. Fiiri waddanka la yihahdo Bakistan, madaxweynahoodii Musharaf mar kamid a mararkii dhaweeyday uu xilka hayay, weliba beryihii uu soo dhamaanayay dagaalkii Afghanistan, baa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Sidee baad u ogolaatay waddan darisa oo walaalada ah oo muslimiin oo yar oo Afghanistan la yihahdo, iska dhibaataysan oo 40 sanadood dagaal ka jiray, in aad cadow halkan u keento, Bakistan lagaga duulo?" Wuxuu yidhi, ma xasuuta qofkii yani maaratay baara dee dabcan taariikhdaas ayaa helaya. Wuxuu yidhi madaxweyne Bushki Maraykanka iyo Ingiriiska wasaarahoodii intay soo waceen waxay ugu dhaheen: "Haddii aad diido in aanu saldhigyo ka dhigano Bakistan, waxaanu idinku celinaynaa 70 sano ka hor meeshaad joogteen." 70 sano ka hor meeshaad joogteen macnaheeda ma taqaanaa? Wadan lowless la idinka dhigayaa, gebigiisu waa dowladda dhan waa la baabiinaya, militariga la baabiinayaa, sirdoonka la baabiinaya, kaabayaasha dhaqaalaha la baabiinaya, xukuumadda la baabiinaya. Kadib waxaad noqonaysaa zero baad kasoo bilaabaysa meesha inagu 91 aynu joogno oo kale. Macnaha bartii 91 ina la geeyey, inagoo ahayn wadan iskuulkiisa hoose dhexe iyo jaamacadiisu free tahay oo uusan Maraykan ilaa hadda gaadhin, oo reer miyigu waxbarashadoodu bilaash tahay, oo maaragtay ii sheegeen halkaa heerka aynu gaadhsiisannahay, ayaa waxaan kasoo bilownay isbaaro, iyo waxaan kasoo bilownay boob, iyo waxaan kasoo bilownay geel la kala dhacayo, iyo waxaan kasoo bilownay qowleysatinimo. Waxaan zero baan kasoo bilownay ogta iyo dhaqamayna marka ayna aqoon oo kale hor leh. Taa macnaheedu waxaa weeye wadan waa wadan gacanta lagu dhigay unba saa loola hadlaa. Maxaa Hindiya saa loola hadli waay? Hindiya Ruushka cambaaree bay waxay ka baryayaan, 4 bilood baa laga baryayaa, ma cambaareynayo. Hadda waa cambaareyn keliya, cunaqabatayn ha saarin, waxaasoo dhan waa howlo kale, ha nugula biirin, hub ha siinin Ukraine. Just waxaad tirahdaa arrintaas waa dulmi ee cambaaree. Ma cambaareynayo, Ruushka abaal buu igu leeyahay. Wadanku markuu quwad leeyahay, santaag yahay, dhaqaalihiisu dhismo, asagaa loo baahan yahay wadanka. Laakiin Bakistan waa wadan calooshiisii lagu dhex dagaalamayo waayaan, unfortunately wey. Runtiina markaad la sheekaysato dadka culumta leh ee Bakistaaniyiinta ee aqoonta leh, akademiga ahi, way kuu sheegayaan, way ka xun yihiin, waxayse og yihiin waddankayga. Waxay yidhahdeen waxaa lagu dhex daadiyey miino. Miinadaasina waxaa weeye waa labada hay-adood, militariga iyo taasirdoonka baa lagu dhex daadiyey. Waxaad arkaysaa dad dhakhaatiira oo kule waxaa ila soo hadlaya gabdho yaryar oo maaragtay hay-adda ka tirsan oo aniga bay tashkiilinaya se waxay dhahayaan buu yidhi: "Maraykanka ma kasoo horjeedaa? Maraykanka see u gallaa?" Kadib haddaan idhahda buu yidhi Maraykanka aan iska celino, waa la xidhaya buu yidhi, anaa la hadal laga raadinaya buu yidhi. Marka hore wuxuu iska dhigaya qofkan qof activist ah oo doonaya in Maraykan laga hortago buu yidhi iyo dalalka reer galbeedka. Qaybta afraad.